Dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan. Adi taas ogaada horta, inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan. Aniga intaan soo hadlay ma dhihin maxayd waa la idilay, ma dhihin waa la ifuray, ma dhihin ma arkin oo qofaa la dagaalay, waxba ma sheegin. Ani ilaa hadda waxba ma sheegin. Adinka intee ka
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxid inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradda aada commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Commentiga adaa iska leh, ama soo jaf ama na ammaan, adaa free u ah. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Waa jimcihii ugu dambeeyey Shacbaanka, Ramadaankii yaa yimid, Allah na gaarsiiyo. Waxaa dhiman dee kulley waa Axad, Axad waa la ishayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysto, kuwii ka faa'iideysto Allah ha naga dhigo. Ramadaanka ka faa'iideysano insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho shalay. Abo Soomaali balaaya caan u noqotay, caan u noqo xumee, haddana balaaya adoo lamaana ah social media soo galay. Shalay waxay ahayd Cabdifitax Yare iyo Shaadi Sharaf. Waxaa inta loo galay oo la yiri dadka hadday mashquuleen oo aysan YouTube soo duubin oo labada qof la kala mashquulay, ayaantaana TikTok ay ka shidan tahay. TikTok a xoogaa laga dhanaansadaa, YouTube-kii waa laga dhacay. Wax bil la sugay eed mogta. TikTok qof walba uu kasoo xamaalina waa soo socyaa. Waa kala yaaceen, waa isfureen, waa kala hadeen. Shaadiye saas dheg la qabta laheen, Cabdifitaax dheg la qabta laheen, soo fadhiisteen. Haddana waxay tahay maskiintii familka ugu jeclay social media, Sharmaboy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka, oo say u dhibayeen, meel walba uga maraayeen, hadallo ugu duraayeen, afka furata xalay markii la yidhaha waa kala tageen. Xataa ayaan dhaweyd shil bay gashay inta dhinacan. Waa aragteen isbuuc, 2 isbuuc ka hor in arkaa umalaynaa mooto shil mootaan galay tiri mise gaariyo ahaa, asaaba ku dilaa la yiri. Bal daawo mali.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miya? Inay dadka dhan ogaadaan?
Maya, waa sax, laakiin inay ogaadaan dadkoo dhan afaarahaagii iyo waxaagi masta ma ahan. Laakiin Soomaaliya naho, haddaa adiga u keentid waa ku ogaanayaan. Adiga iyo xaajiga adinkaa waxaa tihiin dad social media magac ku leh, dad caan ah. Dee iska dulqaata wixii lidin dhaha. Soomaaliya idinka caan u noqda, dadka adduunka ugu liito haddaan nahay idinka caan u noqda.
Maxkamad maa noqoteen idinka? Weydiiye bal, idinka maxkamad maa noqoteen? War waa daalantiina, nasta, hurda ina heesee, seexda, war ha raadinine wejigiina wase. Wallahi bilaa waa daalantiina, hurda u baahantiin, nasiina u baahantihiin, seexda. Saa war u raadinaysaan waa noqotay. Heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel maxaa inaga galay? Shaqadiina miyaa? Mideeda kale, haddii la kala tago wax weyn miyaa?
Social media saas way mogta. Ilaahow yaanan faxaaskayga keenin, ilaahow yaanan familkayga keenin. War 2 maalin le hadday kaa maqnaataan ku dhahay waa kuu dhamaatay. Adiga waa inaad mar walba stand by ku jirtid. Haddaad family kusoo gashid, stand by ku jiro mar walba. Inta xataa haddaysan soo fadhiisan kaamiradu, islaanta make up la-aan tahay, ay isku toosnayn oo kala jeedjeedo, meelaha ka hadasho dhinacyadaada iyo gadaashaada si loo ogaado inaadan kala tagin. Social media waa inaad isxaadirisid wax walba. Mar haddaad la soo gashay xaaskaaga, isxaadiri caadiga ka socoto.
Haddii la kala tago wax weyn miyaa?
Maya.
Weligeeda la kala tegi jiray, la isfuri jiray. War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadawadiyaha ina go'ay? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Balaayay saas u kala wadaana dheecanka maxaa kaaga dhici ku haya?
Hadda lacagka waa it dhaawaci waa lagu keenkeena. Awal waxay ahayd makase hal Soomaali dhib badana. Haye, ku soco, ku soco.
Adinka kaa
Waa saas. Adiga haddaadan rabin inaan lagaa hadlin oo lagu soo faragashanin, awalba keligaa iska soco. Haddii kale mar walba saas iskula jooga. Maxkamad maatii lagulaa maxkamad inay yihiin, ay markhaatiyaasha yihiin, ay garsoorayaasha yihiin. Social media Wax walbay ka tahay Soomaalida, wax walba yaa ka badbaado ninkii keligii soo taagnaada Maxamed Buskud oo kale. Haye.
Canka maxaa kaaga dhacay? Canka mooto shilaa galay. 100 marna waa ina sheegay shil mootaa galaa ina dhahay. Markaasaa maxto marka fiiriya, waa qaldantiina idinka dadka meel sharaftooda uga dhicin.
Dad wax maqlayn leh inaa wax sheegaysa.
Masiibaatiin, waxba ma maqashiin. Wallahi
Canka shilka waaya. Waxaa la yidhi xaajiga Sharma Boy ah asoo hurdaya qar waaya haraati u dhiibaa liskala faate shil waay. Marka taas ogaad, okay, shil bay gashay. Marka dhibka laga daayay dadku, dhibka laga daayay.
Masiibaatiin. Weli waa soo qorayaan, ma lagu fur, ma quusanaya. Weli waa soo qorayaan, ma lagu furay. Ah, weli waa soo qorayaan, maba quusanayaanbo. Ya waa yaabanahay. Canka maxaa kaaga dhacay? Canka.
Commentigii oo dhanay uga dhigeen faati. Commentigii from bilow ilaa dhammaad waxay uga dhigeen, commentigii bilow ilaa dhammaad waxay uga dhigeen markaas ma lagaa tagay, ma lagu furay, ma lagaa yaacay. Ilan waa hadda mugta adi life soo gashay TikTok ayaantan baxaasay dadka ay naftu keeneen no labada inay kala yaaceen war labada qof ay kala. Waxaa waaye haddii la isqabo ma ahan 24 saac in la is ag fadhiyo. Dan baa la kala yeelan karaa. Qof family oo ku xiriir, ehel uu leeyahay, qaraab uu leeyahay, tool uu leeyahay, wuu soo booqan karaa. Muqdisho ay joogtaa iyadu, asagana wuxuu joogaa Garowe. Dhib ma laha, qof mar meel buu aadayaa dee malisku intaa dhaawac ka gaari jaa waxaa lagu soo dhejiyey meeshaana asaa kuu dhiibay. Nabar xaqdara Allah kaaga dhigo, asagana uu kaa yaacay. Marka Soomaaliya, Soomaaliya.
Shalay marka la ii guursanaayo ma idinkaa la iiga soo doonta? Habarka la i furaayo ma idinkaa la iinii sheegaa? Warlaayaal, aan kala xishoono, aan kala xishoono asxaabe, wallaahi aan kala xishoono.
Shalay markii lagu guursanayay saas waa mugtahay social media labadiina haddaa soo gashiin. Shalay markii lagu guursanayay social media lagaaga hambaliyey, social media uu soo galay qofka waa la soo dhaweynayaa, waxaa laleeyahay hambaliyo lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka, lamaanaha saan, waa lagu soo guuriyey. Maanta haddii laiskiin waayo haddana waa laidinsii guurin mugta. This is shaqada social media waay, iskaga dulqaata.
Weji male weli wax noo caddeey waayo. Marka la ii guursanayo weji male weli wax noo caddeey waayo. War dad owlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan adi. Taas ogaada horta inay dad owlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan.
Taasa xaqiiqa horta, taas waa xaqiiqa ah. Labada qof haddii wax isu dhalaan, xataa hadday kala tagaan oo calafka uu dhammaado, weligeeda la kala tegi jiray. Wax hadda bilaaw ma ahan. Aabbayaasheen, hooyayaasheen, awowayaasheen, annaga abshaxan abulo, waxaas waa haddii laisfahmi waayo kala tag. Horta marbuu ka qorxaya guurka qaar mugta, guurka qaar oo Soomaalida oo indhaha laisu shidanayo oo lais abuusayo, laisku faraxsaneen oo islaanta xanaaqsan tahay xagga 24 sac dagaal iyo buuq, wallahi kala tagaa dhaamo. Guurka qaar oo Soomaalida kala tagaa dhaamo, waa sax. Ka gudub. Ilma haddaan laisu dhalin horta oo laba qof ay isguursadaan oo wax isu dhalin ay kala tagaan, waxay la mid tahay wadda aad goysay oo kale, highway, khalaas, isma taqaaniin. Meeshaan habeenaa seexat, hotel habeen seexatoo ka tagtay oo kale waa gabadhan sidoo kale. Laakiin haddii wax laisu dhalay lama kala maarmo, xataa hal ama laba ama saddex shan. Canuga suu yahay, canuga ma xanuunsan yahay, gabadha maxaa ku dhacay, wiilka maxaa ku dhacay, isbitaal u baahaya, daktar u baahaya, saas waay. Afar sac ama hal naagta nin kala qabo ma la kala dhamaado, sax.
Hal mar runta loo sheego lahaa, maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxaa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda idinku jirto waa idin sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda haddaan ii sheego? La yaabo mataqaanaa, aniga intaan soo hadlay ma dhihin maxayd waa la idilay, ma dhihin waa la ifuray, ma dhihin ma arkin oo qofaa la dagaalay, waxba ma sheegin. Ani ilaa hadda waxba ma sheegin. Adinka intay ka keenteen warkaan?
Jiniyaala u sheegay, jiniyaal hadaad adi sheegi jiniyaal waa laisku kiin waayno, islama joogtiin. Wallahi ila weligaana lagu dhaafin weligaa. Soomaali saas waaye. Waxaad ugu badbaadi kartaa inaad iska aamustid ama inaad marka horeba keligaa soo gashid ama inaad caanba u naqaninba. Haddaad magac u yeelatid, wax walbo ku tasho, wax walbo ku tasho. Marka liimaanka, sorry sister.
Teen warka aa ogaadey meeshaa ka keenteenaa rabaa inaa ogaado.
Waa ku riyoodeen, waa ku riyoodeen. Maxaa kale? Waa ku riyoodeen.
Waa ku riyoodeen habeen madow, dhac, waa lagu riyooday, waa la keenay.
Ogaado ruufyaaniina tihiin, wallaahi laynama oga, laakiin ruufyaaniina tihiin. Day 800 isla markiiba soo noqda, waray qaada. War ma iga helaysin, ani waa daalaysiin le. Shaadii Sharf waxay sameeyeen, Shaadii Sharf waxay sameeyeen, waxay dheheen Shaadiyi Cabdifataax waa kala tageen. Darisaan nahaa anigii Shaadiyi, wallaahi darisaan. Cabdifataax gurigiisuu joogaa, Shaadiyo Turkiga joogtaa, way soo noqonaysaa reerkeeda. Reeraha isqaba maxaa u kala furtiin adinka? Ma adinka isku xiroo kala fura? Reeraha isqaba masiibaa tii, reeraha isqaba masiibaa tii. Dadaa ujeeda inaan la hadlooya camala u hadlooya wallahi.
Waxaa waaye waxaa la soo reera ayagaa marka hore ayagoo wada socda yimid. Haddii layska ag waayena ee 24 saac faraqa lais haysan waayo, meesha la fadhin waayo, laisdaba socon waayo, waa kala yaaceen lee mugta.
Reeraha islaameed ha duminina walaalayaalo macaano, masiibooyinaa tihiin. Sideeda kale furitaanka wax weynaa ka dhigteen been.
Wax weyn maaha.
Wallahi furitaanka wax weynaa ka dhigtay. Hoodaa sheegtay, walahi hoodaa sheegtay le aday ku naboy.
Marka sister, iska raalli ahaw, ha u bixin. Waxaas waa shaqada social media, shaqada social media. Koofiyadaana dad maalin walba lasoo fadhiisid, lasoo fadhiisid oo 2 maalin lagaa waayo, waxaa lagu leeyahay Maxamed Buskud ay koofiyadaad waa kala tagteen. Bakeeri oo shaaha ku cabi jiray maalin walba oo dheera waa iska bedel mugta. War Maxamed Buskud oo bakeeri makaa jawaa leeyahay. Marka Soomaali markaas saan u hadashid, warka way sii rabaan. Maanta o dhan waa ku wadaya, waa kugu daba soconaa, waa ku daba eryaa, waa waaliya jini ilaa ka waalito ku daba soconaya. Waxaa looga badbaadaa inaad iska aamustid, aad ka dhacdid ayagoo dhan kow, ama in marka horeba aad keligaa soo gashid, ama inaadaba caanba u naqaninba. Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Marka waxaan leenahay nabar xantara Allah kaaga dhigo. Wixii inta kaaga dhacay waa shil, waa ognahay, horaan u aragnay 2 isbuuc ka hor haddayba dheheen Sharma harati dambe kuu dhiibay. Marka Soomaaliya familada hala badbaadiyo. Aniga horta sooma wado, haddaanba keeno xaajiyadda dhinacayga 2 maalin la iga waayo, balse hal ii wareeriib waa hadday sax waa comment hadaa live gashay TikTok maanta o dhan maku fur, maku dil, maku fur, maku dil, lagu soo waa jawaabayda adi damiir aa leedahay commentiga dhanaa isqabsanaya mugta. Haddaanba keeno, haddaan keeno beri hebel la iweydiiye meeshaan geeyey. Marba haddaan keeno waa inaad saas, xataa haddaa hees duubaysa, haddaa wax duubaysa, barnaamijkaadis 24 sac waa inaad wadatid boorsa camal, saas gacanta ugu dheganaatid. Haddii kale ku tasha saa lagaa qaylisi badan.